Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana xog degdega oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Hargeysa, kuna saabsan xaaladihii u dambeeyey. Ugu dambeyn xaaladu faraha ayay ka baxday, mudaharaadkii ugu cusla ayaa ka socda halkaas, halka dhinaca kalena la maqlayo rasaasta noolnool. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba xaaladda oo faraha ka baxday. Intii muuqaaladaydii hore si toosa ula socotay ee saaka ayaa kanna halkii kasii ambaqaadi doonta. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka ayaa ku soo qulqulaya Hotel Jasiira oo ay ka dhici doonto janaasada istaafkii ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre oo ay shalayto ciidamada dowladdu ay ku dileen halkaas, ayaa maanta ama saacadaha soo socda lagu tukanayaa halkaas. Kadibna shir jaraa'id oo deg dega ayay qabanayaan. Waxaan rabaa hadal ka soo yaray Sheekh Shariif inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe na soo dhalan, wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ha ilaawin ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Hargeysa waa itus oo itaabsi. Xogtaydii hore waxaan idinkula wadaagay oo aan idiin sheegay inay xaaladdu ay adag tahay, meel kastana ciidamo boolisa iyo weliba ciidamada RRU-da lasoo dhigay, garoonkii weynaa ee Xawadana ay ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Ugu dambeyn xaaladdu faraha ayay ka baxday. Inta aanan xogta idinla wadaagin xaaladda rasmiga ah, muuqaalka rasmiga ah ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa aynu wada daawan. Waa tahay, runtii ugu dambeyn xaaladdu faraha ayay ka baxday, mudaharaadkii u weynaa ayaa ka socda halka. Waa dhibaatada keliya ay leedahay marka aad shacab isku cabursid. Ogsoonow, dowladdu shacab ayay ku dhisan tahay. Weligaa laba arrimood waa layska ilaaliyaa haddii aad tahay madaxweyne ama guddoomiye ama mas-uul qaranba. Laba arrimood iska ilaali: inaad shacabka isku soo jeedisid iska ilaali, iyo weliba inaad ciidamada mushaharaadkooda, gunooyinkooda, howlahooda aada lunsato ama aada cunto. Labaduba haddii ay kacaan way ku dhammaatay. Waana labada keliya ee dalka ama dowladdu ay ku dhisan tahay. Ciidamadu iyaga ayaa jooga difaac kasta, howlaha iyaga ayaa kala wada, haddii ay yihiin boolis, taraafiko. Haddii aad isku soo jeediso waa ku dhammaatay. Shacabkana sidoo kale. Hargeysa maanta xaaladii adkeed ayaa ka jirta, taas oo ah mudaharaad u dhexeeya shacabka iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka. Dadkan shacabkani waxay ka cabanayaan ama hawshani waxa ay salka ay ku haysaa, waxa ay dalbadeen mudaharaad salmiya. Weligaa ogsoonow, haddii aysan shacabku hubaysnayn, aysan hubsidan, faraha ka qaad. Ha mudaharaadaan, waa la qaylinayaa, waa la cabaadaya, iyaga ayaa daalaya oo iska aamusaya, kadibna guryahooda ayaa la kala aadaya. Laakiin haddii aad ka hortagto, haddii ay rasaasi dhacdo, labo ama saddex ay ku dhimato, shanna ay ku dhaawacanto, way ku dhammaatay oo xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Aniga oo aan ahayn madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, xildhibaan, aanan xil ka haynin dowladda, ayaa shaxda iyo nidaamka oo dhan garanaya. Bal idinkii haya xukunkana maxaad u malaynaysaa?
Isku soo wada duuduub, waa marka koowaade Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle uu kala qaboojiyo, shacabkaana uu ka badbaadiyo ciidamada iyo xukunka rajiimka ah ee kaligitaliyaasha meesha maalin kasta mid kastaaba uu isaga daba wareegayo, kadibna shacabka sidii ay rabaan ay u xasuuqayaan. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada laamaha ammaanku kama aysan hadal, halka walowba la sheegay in salaadiinta isla maamulka Waqooyi Galbeed ay ka hadli doonaan hadeerto, welibana shir jaraa'id ay qabanayaan. Banaanbaxa ayaa laga cabsi qabaa inuu sii xoogaysto, welibana uu furka tuuro, xaaladuna ay hadhowta ay gaadho meel aan laga soo qaban karin ama khasaaro dhimasho iyo dhaawac ama hanti burbur ay hadhowto ay timaado. Ilaa iyo hadda ciidamadu waxa ay la tacaalayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen inta aysan xaaladdu aysan sii wada gaadhin geeska gees magaalada Hargeysa. Ciidamo dheeriya oo kale ayaa la keenay aan ahayn kuwii aan saaka xogtooda iyo muuqaalkoodaba aan idinla wadaagay. Ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, laakiinse gacanta Alle ayay ku jirtaa. Ilaahayna waxba lama aha inuu ilbiriqsi uu ku istaajiyo, laakiin waxaa la tusayaa madaxda xukunka haysa ee awoodda iyo shaadhka dowladnimada u isticmaalaya shacabka in si kasta ay wax isu bedeli karaan, xaaladuhuna ay jexjeexi karaan. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordha halkan ayaynu ka wada socon doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta waxaa doontaanba ugu yeedha ayaa kusii qulqulaya Hotel Jasiira oo talis u ah. Waa halka ay amarada ay ku kala qaataan, waa halka ay shir jaraa'id ay ku qabtaan. Tan iyo ilaa iyo intaas oo madaxweyne oo dalka soo maray, mucaarad kasta Hotel Jasiira saldhig ama talis ayay u ahayd. Way kusii qulqulayaan oo talow maxaa ka jira, maxay ka qabanayaan? Waxaa lagu tukanayaa oo weliba ay aas qaran u samaynayaan dadkii shalayto ay ciidamada dowladdu ay sida kibirka ah welibana badheerhka ah ay ku dileen, kuwaas oo weliba ay ka mid ahaayeen qaybo ka mid a bodyguardka ama istaafka ilaalada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ayay kula tukanayaan halkaas aaska, kadibna xabaasha ayaa loo qaadi doonaa. Way hadli doonaan madaxdii hore ee Soomaaliya, awaamir culus bay soo saari doonaan, waxa ayna ka jawaabi doonaan hadalkii ka soo yeedhay Muunka Gaaban oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ka hor istaagay in 27-ka bisha mudaharaad salmiya ay ku dhawaaqeen mucaaradku. Ma dhici karaan ayuu yidhi, isagana jawaab rasmiya ayay siin doonaan. Waxaa kale oo jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, waxa uuna sheegay, waxa uuna yidhi: annaga oo hubaysan ayaa quuri weynay in aanu xabad aanu ridno, annaga oo ciidan iyo gaadiid dagaalba haysana ayaa u turnay dalkan in aanu xabad aanu ridno, laakiin haddii nala kalifo cid kastaaba wixii ay ahayd ayay noqonaysaa, taas oo macnaheedu ay tahay annaguna gacanta ayaanu ka jawaabi doonaa. Haddii ay markii hore ay ahayd shir jaraa'idya la qabto in afka laga hadlo, haddii nala kalifo waxa ay tegaysaa in aanu gacan aanu ka jawaabno. Isku soo wada duuduub, Xamar iyo xaaladaha wakhti xaadirkan ka jira, marka ay hadlaan go'aamo ayay soo saari doonaan ay ugu muhiimsan tahay mudaharaadka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in aysan dhici doonin 27-ka bisha. Talow maxay ka dhihi doonaan? Go'aan nooceeya oo rasmiya ayay ka qaadan doonaan? Bal waynu eegi doonaa. Alla maalmuhu isu ekaa runtii. Balaayo sideedaba inta ay dhowdahay ayay daba la qabta leedahay, laakiin mar haddii ay faraha ay ka baxdo.
Waa ku dhammaatay. Qof kastaaba way leefasaa. Dhibaatadu waxa ay ka jirtaa waa nimanka xukunka talada dalka haya, ama maamul goboleed ha ahaadaan ama mid federaal oo Soomaaliya ha ahaadaan, waxay ka dhinteen dhinaca siyaasadda. Warbal caalamka fiiriya, mudaharaadyadu marka ay dhacayaan ciidamo rasaaseynaya miyaad aragteen? Ciidamo ka hortegaya miyaad aragteen? Iskabadaa in ay ka hortagaane, isla iyaga ayaa amnigooda la sugaa. Kuwa mudaharaadaya laftigooda ayay ciidamadu amnigooda ay ilaaliyaan, sababtoo ah madaxdaasi waxa ay ogyihiin inay dadkani dhowr saacadood iska qaylqaylinayaan. Ma hubaysna, xarumo dowladeed ma gelayaan, ma xabadaynayaan, ma rasaaseynayaan, waa la qaylqaylinayaa, iyaga ayaa daalaya. Welibana Soomaaliya kaba sii daran, qoraxdu waa halkan, waana bacaadkii la ogaa, laba hal sac ma sii mudaharaadi karaan. Iyaga ayaa iska aamusaya, marka ay daalaanna iska kala tegaya. Laakiin marka aad ka hortagto, taas waa jaahilnimada Afrikaanka haysata. Afrikaanka ma aqaan qalbadu ma qadaadkay kaga jirtaa, ma dhabarka ayay kaga jirtaa, lama garanayo. Haddii aad hadda aad faraha ka qaadid, way mudaharaadayaan, way sii soconayaan, way soo soconayaan, way isku dhammaatay. Wax dhibaato ma dhicin, wax dhaawac, dhimasho, wax burbur hantiyeed ma dhicin. Adiga sumcaddii dowladdu waa halkeedii, laakiin social mediaha ayaa la gelinayaa mudahara. Dee mudaharaad caalamka oo dhan buu ka dhacaa, caalamka oo dhan mudaharaad wuu ka dhacaa. Laakiin marka aad isku doondoonato shacabka oo dhibaato ay ka timaado, markaas ayay sumcadaadu dhimanaysaa, welibana xaaladdu ay sii cakrimaysaa, banaanbuxuna dhiig ayuu usii noqonayaa ama shidaal ayuu usii noqonayaa. Marka war bal caqli iyo siyaasad ku dara. War waxaan qababacdan iyo xooggan iyo awooddan, war meeshu waa Soomaaliya, cid cid ka xoog weyni ma jirtee, bal caqligiina saliimka ah bal ku dara oo siyaasadna bahasha raaciya ama xukunka nooga banneeya, annaga ayaa fadhiisanana oo kala wadane. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.